Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan qaadanayna insha Allahu tacaala barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan dhammaystirnaanta islaamka iyo islaamkeenu sida uu u yimid dadka inuu dhinac walba ka dhammaystiro noloshooda adduun iyo noloshooda aakharana uu u wanaajiyo. Ducada shaamilka ah ee dadka muminiinta ay ku ducaystaan ee ah "Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar", taas yani oo ay tahay adduun iyo aakharaba Ilaahay oo noo hagaaji, naartana Ilaahay oo naga ilaali. Sidii ay saas ku hirgeli lahayd, Ilahay wuxuu muslimiinta usoo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah oo Ilaahay uu yihi: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat." Qur'aankan Ilahay wuxuu usoo dejiyey inuu dadka wadada toosan midda ugu fiican inuu ku hanuuniyo, bishaarana uu siiyo dadka muminiinta ah inay meel fiican ay tegi doonaan. Marka dhamaystirnaanta islaamka waxay tahay, islaamkan markuu Ilahay soo dejiyey si tartiib tartiib ah ayuu usoo degayay, oo nabiga sal Allahu alay wasalam aayadaha waxaa loogu soo dejinaya si kala googo-an oo tafaariiq ah, si jumla looguma soo dejinin, ayada oo yani ummad la dhisaayo, hadba sida loo dhisaayo iyo xaajada markaa meesha taalla iyo mustawaha markaa ay joogaan iyo noloshooda sida loo bedelayo ay xaaladdu ay la socotay ilaa ay ka dhammaystiranto ummaddu ayuu Qur'aanku degitaankiisa uu socday. Markay dhammaystirantayna oo dhinac walba lagala hadlayna, aayaddii ugu dambeysay ayuu Ilahay soo dejiyey oo ah: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Islaamka sidaasa marka waxaa dhacday, muslimiintii hore saasay u haysteen, yani wuu dhammaystirnaa. "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan", islaamka si guud usoo gala ayay ahayd. Laakiin bimuruuri zaman, muddo arrintu markay socotay, muslimiintu noloshoodiina waxyaaba badan iska bedeleen, awooddii iyo cizadii muslimiintu ay lahaan jireen iyo hogaankii ay caalamka hogaamin jireenna ay ka daciifeen. Kadib waxaa soo dhex galay marka fahmiyo aan sax ahayn, kaasoo islaamka u suureeyey suuradii uu nabigu sal ly slam uu ku ogaa suura aan ahayn, taas oo saameyn uga imaatay bulshadaha kale ay qeyb ka ahayd. Maxaa yeele bulshadaha kale ayaa waxaa jira fikir ah, maalan reer galbeedka oo kale, yani waxyaabaha arrimaha diinta ku saabsan iyo habka nolosha way kala qaadeen. Markaasaa diintana waxay ku koobeen meelaha lagu cibaadeysto, maalan sida kaniisadda oo kale ayay dheheen. Qofkii raba inuu diin iyo arrimo ku saabsan uu ama ku dhaqmo ama yani uu arrintaasi yani u ololeeyo iyo wixii ku saabsan, kaniisadaas ha tago, halkaana ha ku ekaado. Nolosha kale ee dadku say u nool yihiin iyo ganacsigooda iyo siyaasadooda iyo arrimahoodana yani si gaar ayay ka dhigeen, taas oo ka imaatay ama ka dhalatay isfaham la-aan dhex maray kaniisadda kuwii joogay iyo kuwii nolosha arrimaha ku saabsan wax ka qabanayay. Ugu dambaystii, markii muddo arrintaas ay socotay, kuwii kaniisadda joogay ayaa laga adkaaday, waxayna go-aan ku gaareen inay halkaas ku celiyaan oo kaniisadda ayna ka soo bixin. Qaacido waxay u sameeyeen dhahaysa: "Dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar." Wuxuu Ilaahay leeyahay oo cibaadada ahna Ilaahay u daa, wixii boqorka Qaysara uu leeyahayna boqorka u daa. Kala go waxaa marka halkaas dhacay, diintii iyo noloshii ayaa kala go'day. Taasi marka maadaama ay dad kale ahaayeen, adduunkiina markii dambe isu furfurmay, la isu safray, la isdhexgalay, saameyn ayaa laisku yeeshay. Fikraddii ayada ahayd ee sidaas ahayd ayaa dad muslimiinta ka mid ah la fiicnaatay oo ay ku ta'athureen. Kadibna waxay dib ugu soo celiyeen dadkii muslimiinta ahaa. Markaas waxay ugu suureen islaamku inuu yahay qaybo kala googo-an oo yacni uusan shaqo ku lahayn qaybaha qaarkood, sida maamulka iyo ganacsiga iyo nolosha, ee islaamku uu ku egyahay meelaha lagu cibaadeysto, masaajidka, dugsi qur'aanka. Nolosha inta looga ogol yahayna ay tahay nikaaxa iyo furiinka iyo dhaxalka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, oo kuwaas naftirkooda lasii farageliyey oo layidhi meelaha qaarkood munaasab uma aha, markaas yani wax in laga bedelo si loo dhigo waxyaaba ayaa lasoo geliyey. Taas waxay keenaysaa marka baahi ah inayn yani aan ummadda muslimiinta ah la wadaagno islaamku sida uu u dhammaystiran yahay ee ay u tahay in yani loo wada qaato arrintaas ayada ah. Marka waxaan ugu bixinay shumuuliyat alislaam ama dhamaystirnaanta islaamka qayb ka mid ah inaan yani si guud u sheegno on dhahno islaamkeennu waa islaam dhammaystiran oo nolosha oo dhan yani saameyn ku yeelanaya oo meeluu dhaafayana aysan jirin, sababtoo ah Ilaahay dhulka asaga ayaa abuuray, cirkan asaga ayaa abuuray. Abuuritaankaas uu abuurayna sharcigii iyo noloshii qaabaynteedana kitaabkan Qur'aanka ayuu usoo dejiyey oo uu yani in lagu qaabeeyo loogu talagalay. Cilmiga iyo aqoonta iyo tijaaribta bini aadamku ay gaarayaan ee nacfi ule bini aadamkana islaamku wuu soo dhoweynayaa, oo waxaa la yidhahdaa alxikmatu daalat lmu'min. Qofka mu'minka ah xikmad waxay u tahay wixii wanaagsan ee uu ka arko Yani ummadaha iyo faa'iidada ay qaataan wuu ka faaideysanaya, wuuna ka qaadanaya. Marka in saas yani loo ogaado oo islaamkeeni iyo mabaadi'diisi iyo qiyamkii iyo usuushiina la isla wada ayaa laga maarmaan ah. Marka dadka yani in lagu tawjiihiyo ama lagu wacyigeliyo islaamkeenu sida uu muhiim u yahay, Ramadaanka iyo waxyaabaha loogu talagalay iyo ujeedada laga leeyahay ayaa qeyb waxaa ka mid ah si baraatika ah in dadka loo baro mabaadi'da islaamka iyo sida yani ay ugu dhaqmi lahaayeen. Yani meesha maalan dhibaatada hadda inaga haysato waxaa wax badan ka mid ah, yani waxaa kala go-an oo muuqaalkii yani islaamka uu ka rabay dadka muslimiinta ah iyo habka ay muslimiintu u dhaqmaayaan nolol maalmeedkooda ayaa kala gedisan. Marka isqabasho la-aantaas sidii uu sheegayay in loo noolaado islaamku ee quruxda badan ee qof kasta markuu akhristo, gaal iyo muslimba, ay jeclaysanayaan, ay leeyihiin mabaadi'dan mabaadi la heli kara ma aha, ay haddana dadkii mabaadi'daas faafinayey, dadkii mabaadi'daas rumaysnaa, dadkii mabaadi'daas loo tiirinayey ayaa waxaa la arkayaa sidii fiicnayd ee qur-aanku uu sheegayay ama islaamku uu sheegayey ayagoo aan u dhaqmaynin. Taasa waxay keenaysaa marka in baahi loo qaba ah in la isbaraarujiyo oo la yidhaahdo sidaan inooma cuntanto, sidaan inooma fiicno, ceeb ayay inugu tahay haddaynu muslimiin nahay. Caalamka waxaynu u gudbino oo ay inooga soo daydaan ayaa loo baahan yahay inaan qudwo ugu noqono ama dayasho ugu noqono. Laakiin sidan yani aan u dhaqmayno oo yani mabaadi'da wixii ku saabsanaa ay dadka uga fafakanayaan ayna ugu toosnaanaynin, waxay dhib u keenaysaa islaamkii yani aan matalaynay ee dadka muslimiinta ah ay ku abtirsanayeen ee waata diintoodii lahaa ayaa wax badan ayaa si inaga noqonaya. Saas daraaddeed in arrintaas iyada ah aan iska baraarujino, duruus badan aan qaadano, istarbiyayno, iswacdino, wax isu sheegno waa lagama maarmaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala duruusta aan qaadanayno inay noqoto duruus looga faa'iideysto yani munaasabadaha iyo mawaasimta khayrka iyo xiliyada ay noo soo galaan bilaha fadliga badan sida Ramadaanka oo kale. Ujeedooyinka iyo xikmadda laga leeyahay inay noqoto inaan dib isugu celino, mudaarasayno islaamkeenii iyo qawaaciddiisa iyo meesha uu socdo iyo waxa la inaga rabo, arrimahaasoo dhan inay noo noqdaan barnaamij insha Allahu tacala aan ka wada faaideysan doono. Xalqada koobaad ama barnaamijka koobaad oo barnaamijyadaas ka mid ahna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Duruus kale oo arrintaas ku saabsan ayaan qaadan doonaa inta aynu ku jirno bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan leenahay kula caamin waantum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo oo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas insha Allahu tacala. Waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.